27-kii Diseembar 2021, is-hortaaggii lagu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo xilligaasi doonayay inuu galo madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhashay muran xoogan oo golaha wasiiradu ay sheegeen inuu ahaa iskuday afgembi, islamarkaana uu soo maleegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo daqiiqado badan kadib ra-iisul wasaaruhu ay u suurtagashay inuu xafiiskiisa uu galo, waxaana xilligaasi eedda dusha uu kaga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. 27-kii Diseembar 2021 ilaa iyo 2-da Janaayo 2022 waxaa taagan murankii ka dhashay arrinkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ku adkeysanayo in arrinkaasi uu ahaa afgembi, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo in afgembi dalka uu kula wareego, isaga oo hor istaagay shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo ay sheegeen xubno ka mid ah golaha wasiirada inuu ahaa iskuday afgembi oo aan laga fiirsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo haysta 7 maalmood si baaritaan ay ugu sameeyaan dhacdadaasi dhacday, saraakiishii hogaaminaysay iyo dhammaan xubnihii ku shaqada lahaa, iyaga oo baaristaasina ay soo gudbin doonaan muddo 7 cisho gudahood ah. Waxaana 7-da cisho ay ka bilaabanaysaa 2-da Janaayo oo maanta ah 2022, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Xubnaha golaha wasiirada waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaaniga, kaasi oo looga dhigay guddoomiye. Waxaana guddiga ku jira Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, Cabdulaahi Xaaji Abuukar, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdixakiin Xasan Ashkire oo ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha golaha wasiirada oo mideysan ayaa 30-kii Diseembar 2021 waxay falkii dhacay 27-kii Diseembar ku tilmaameen inuu ahaa fal afgembi, islamarkaana waxa ay sheegeen si aad kaga xun yihiin in xilligan howlo doorashooyin lagu jiro in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayo afgembi fashilmay. Dhibanboolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.